Maamulka Puntland ayaa ka hadlay xaaladda khilaafka doorashada Soomaaliya ee xilligan iyo mowqifkooda ku aadan muddo kororsiga xildhibaanada golaha shacabka ee u sameeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in kadib go-aankii golaha shacabka ee golayaasha Puntland wadatashiyo la yeesheen odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka, ururada siyaasadda iyo aqoon-yahanada, islamarkaana ay soo saartay go-aano la xiriira dhinaca doorashada Soomaaliya. Qoraalka oo ka kooban laba bog ayaa waxaa Puntland ku sheegtay in Puntland oo tixgelinaysa hay-adaha Puntland iyo qeybaha bulshada kala duuleysa baahida loo qabo ilaalinta midnimada, xasiloonida iyo horumarka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya ee qaadatay go-aanada soo socda. 1. Maamulka Puntland ee Soomaaliyeed ba aqoonsanaa tallaabadii sharci darada aheyd ee golaha shacabka federaalka ee 10aad ee muddo xileedkoodu dhammaaday ku meelmariyeen waxay ugu yeereen xeerka jihinta doorashada iyo muddo kororsiga hay-adaha federaalka dastuuriga ah ee dowladda Soomaaliya. 2. Puntland waxay caddaynaysaa in heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 uu yahay hanaanka keliya ee heshiiska lagu yahay si loo qabto doorashada federaalka, iyadoo la xalinayo caqabadaha hortaagan fulinta heshiiskaasi si loo gaaro doorasho si nabad ah wada ogol ahna ku dhacda. 3. Puntland waxay u baaqaysaa saxiixayaashii heshiiskii 17-kii Sebtembar, saamilada siyaasadeed iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeya horumarka siyaasadda Soomaaliya in miiska wadahadalka lagu soo noqdo si uu dhaqsiyaha badan si loo soo afjaro xaaladda hubinta la-aanta dowladeed loogana hortago qalqal amni iyo burbur dowladnimo. 4. Haddii ay dhici weydo in dib loogu laabto miiska wadahadalka, Puntland iyadoo ka duuleysa go-aanadii shirweynaha Puntland ee 17-kii Maarso 2020-ka, waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba la wadaagi doontaa tallaabada ku habboon ee la qaadi karo si loo badbaadiyo masiirka dowladnimada dhiska Soomaaliya iyo danaha gaar ahaaneed ee Puntland iyo shacabka. 5. Puntland waxay dadka Soomaaliyeed ugu yeeraysaa in la ilaaliyo midnimada, wadajirka, lana badbaadiyo mabaadi'da geedi socodka dowladnimada dhiska Soomaaliya ee ku dhisan hanaanka federaalka iyo dimuqraadiyadda. 6. Puntland waxay ugu baaqaysaa shacabka Puntland inay ilaaliyaan midnimadooda dastuuriga ah, amniga iyo xasiloonida Puntland. Puntland waxay tallaabo sharci waafaqsan ka qaadaysaa cid kasta oo isku dayda inay xasilooni darro ka abuurto deegaanada maamulkaasi. Ugu dambeyn, maamulka Puntland qoraalkooda waxa ay kusoo gabagabeeyeen: Puntland waxa ay soo dhaweyneysaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa xal u helista xaaladaha cakiran ee ka jira Soomaaliya. Si lamid ah saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in maamulka Jubbaland oo wada tashiyo la waday maalmihii lasoo dhaafay ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee deegaanada Jubbaland inay soo saaraan go-aan la mid ah go-aanka ay qaateen dowlad goboleedka Puntland.